Madax dhaqameedka Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalintii shanaadna waxaa ka socda Laascaanood mudaharaadyo xoogan, kuwaasoo looga soo horjeedo laynta haldoorka ee reer Sool. Madax dhaqameedka ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku baaqeen in si degdeg ay usoo farageliso arrintani, isla markaasina ay shacabka u sheegto wax ay qaadan karaan. Waxay ku dhaliileen madax dhaqameedku xukuumadda uu garwadeenka yahay Madaxweyne Biixi inuu ka gaabsaday, islamarkaasina ay xukuumaddiisa ku fashilantay inay wax ka qabato amniga Laascaanood. Madax dhaqameedka Somaliland waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa naxariis cid kasta oo shaqaaqadii iyo dhibtii Laascaanood ku dhacday ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qalbigaanu ka dareemaynaa, shucuurtayada iyo dareenkayaguba uu inila jiraa. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay arrinkaa dhacay. Intii dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa caafimaad sariica. Reer Laascaanoodna kelmad baan leeyahayoo Ilaahay subxaana watacaala fitnada dhexdeena horta dhammaanteed ha ka qabto. Fitnadaynu Ilaahay subxaana watacaala ka magan gelaynaa. Dhibtu waxba ma soo kordhiso, qofunbay inaga dhex saartaa ama inaga dhintaa. Marka xukuumaddana waxaan usoo wajahayaa ama hadalkaygu uu yahay waxa weeyaan, dadka iyo ummadaba taqriir lagu qancayo dadkan dadka haldoorkooda laynaya in la keeno waa muhiim. Dadkana boogadhayo waxaasa u noqonayo qofkii qofka ka dilay hala keeno. Ilaahay subxaana watacaalana fidnada ha inaga qaboojiyo. Dagaal qabiilaysanna ma jiro, meelna ma kala nihin, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, meelna kala tegi mayno, meel baynu ku wada nool nahay. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaa dadkii dhintay inuu naxariisto.
Waxaanan kale idin sheegayaa, xabad wax ma noolayso, wuxuunbay dishaa. Wax walba waxaa fiican in gamcaa la isqabsado. Annagu wixii garab ah ayaanu la garab taaganay, annagu raalli kama nihin, waayo mas-uuliyaddiinaba annagayna saaran tahay inaan annaguna idinku daawanno cidda dhibkan idiin geysanaysa iyo cidda dilkan idiin geysanaysa. Wejiga labaad xukuumaddana horta dee waxani waxay ku socotaa un waa xukuumadda unbay arrinkani uu ku food leeyahay. Mana aha in ay xukuumaddu saa u sii eegto, waayo dadkani waa dadka la laynaya, waa dadkii aad codka ka doonayseen, waa dadkii idiin codeeyey, waa dadkii maanta kursigaa idin soo wada saaray ee sharaftaa iyo sumcaddaa idiin sameeyey. Ma aha inaad dadka haddana naftoodii lagu ciyaaro. Ilaahayna wuu nagala xisaabtamayaa. Waxaanan madaxweynahana baaqan u dirayaa inuu fadhiga ka kaco. Dadkana waa dadkii soo doortay, waa dadkii halkaa keenay, mas-uuliyaddoodana Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Waxaanan leeyahay madaxweyne, intaad fadhiga ka kacdo, tag bartuu dagaalku ka socdo oo nabadgelyada ka soo shaqayso. Laamaha amniguna de waa inay gobolka iyo gobollada kale ay simaan.
Waxaa loo baahan yahay dowladda waajibka saarani waxa weeye inay nabadgelyada sugto oo la helo dadka dadka laynaya ee dhibaatadaa inoo geystay ee kuwaa hore ee isdaba joogga ah dilay in la helo. Cid kasta oo wax ka biirin karaysa ama xog ka haysaana inay ciddii soo qaban karaysa ama dowladda iyo ciddii kale qaban karaysaba inay ku taageerto weeyi. Waa waajib diiniya bay taasi aniga igu muuqataa ama ay tahay. Ta labaad, marka mudaharaadka iyo kacdoonnadu da yimaadaan ee wax dhacaan, waxaa loo baahan yahay ciidanku wuxuu u samaysan yahay inuu dadka amnigooda sugo. Mase joogna annagu meesha sida wax u dhaceen waxaa la xukumi karayaa. Waa ka xunnahay askartu dadka ay laysay ee meesha ku dhintay.
Xalay dhagahayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbahante. Sida ay salaadiintii igu horreysay sheegtay, ma hayno, mana jiro, mana dhici karo. Wax alle wax arrintaa ka jirtaana ma jirto. Beri allaanu ka nahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, salaadiintoodii ugu waaweyneed mudankii ma ogin. Wallaynaga tahay ehelkayaga inaanu dagaal ku qaadno iyo in halkaasi wax ka dhacaan ma ogolin. Taa sidaa way noo taallaa. Geeriyaha isdaba joogga ahaa ee ka dhacay Laascaanood way noo yaalaan, gogoshoodiina waa noo taallaa.
Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.